Madaxda Israa'iil ayaa ku hanjabay inay duulaan culus ku qaadi doonaan deegaanka Rafax ee marinka Qasa bisha Ramadaanta haddii aanay Xamaas inta bishaasi ku horeysa sii deynin maxaabiista kala duwan ay ka haysato Israa'iil. Inta badan dowladaha waaweyn ee caalamka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo dalalka Islaamka ayaa muddooyinka u dambeeyay Israa'iil ku cadaadinayay inay joojiso qorshaha ay ku doonayso inay weerar dhinaca dhulka ku qaado magaalada Rafax iyo deegaanada ku hareeraysan ee ku yaala xadka Masar iyo marinka Qasa, balse Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa in weerarkaasi ay qaadayso. Hase yeeshee, digniinta cusub ee maanta ka soo baxday Israa'iil ee la xidhiidhay inay bisha Ramadaan weerari doonto Rafax haddii aan maxaabiista laga haysto loo sii deynin ayaa u muuqataa mid ay kaga soo dabcayso qorshaheedii hore ahaa inay duulaan deg dega ku qaadi doonto magaalada Rafax oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,500,000 oo qof. Israa'iil ayaa sheegtay in dagaalyahanada Xamaas ay u bannaan tahay inay isa soo dhiibaan soona daayaan maxaabiista ay haystaan, waxaana ay sheegtay intaasi ay keeni doonto in dadweynaha Falastiiniyiintu ay si xora iyagoo faraxsan ugu dabaaldegi doonaan bisha Ramadaan. Waxaana Israa'iil intaasi ay ku dartay in haddii taasi ay dhici weydo uu dagaalkani ka bilaabmi doono goob kasta oo ay ku jiraan deegaanada Rafax. Geesta kale, dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay inaanay soo dayn doonin maxaabiista ay haystaan ilaa Israa'iil ay si buuxda u joojinaysa dagaalka una soo daynayso maxaabiista Falastiiniyiinta ee ka buuxa jeelasha Israa'iil, iyadoo Xamaasna ay sheegtay inaanay dheg jalaq u siinahaynin waanwaanta ay wadaan dowladaha Gadar, Masar iyo Maraykanku ee ku saabsan sidii xabad joojin buuxda looga hirgelin lahaa marinka Qasa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.